Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin khamiisa, bishu ay tahay 13-ka bisha sideedaad, taariikhda hijiriga ah 1445-ka, oo waafaqsan 22-ka bisha labaad 2024-ka, waxaynu iskugu imanay oynu joognaa xalfadda abaalmarinta ardayda kaalmaha ugu horeeya ka gashay markiska Imaamu Muslim, innagoo ku maamuusayna ardaydii waxa weeyaan qur-aanka kaalmaha hore ka gashay ee dadaashay. Waxaynu iska bilaaban doonaa xalfadeenna sidii caadada inoo ahayd. Waxaynu u yeedhi doonaa arday inoogu furfuro qur-aanka. Waxaan u yeedhayaa Xasan Maxamed Xasan.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام كفى بها النعمة. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinaynaa nicamka faraha badan layna siiyey ee ugu weyntahay nicmatulislaam. Mar labaadkana waxaan salaamayaa macallinkayga qaaliga ah ee waxa weeyaan xafladdan ka soo qeyb galay, Doctor Asheekh Maxamed Bile Maxamed, oo aniga macallinkaygii ahaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa sheekhayga Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Waxaa kaloo salaamayaa maamulka markaska Imaamulmuslim, Sheekh Ibraahim Cali Yuusuf, ka soo qeyb gashay rag iyo dumarba. Waxaa kaloo salaamayaa ardayda sharafta leh ee waxa weeyaan isoo hor fadhida, wiilal iyo gabdhaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaan ka soo qayb galo xafladdan oo ay ii tahay markii labaad een imaado markaskan, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waan ku mahadinaya subxaanahu watacaala inuu qadaray inaan kala soo qayb galo yaryarkaa laga farxinayo ee waxa weeyaan ku guulaystay wax lagu guulaysto wuxuu ugu khayrka badnaa oo waxa weeyaan qur-aanka iyo kalaam Allah. Sidoo kale waxaan iyadna Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro waxa weeyaan maamulkaas markaska hogaaminaya iyo macallimiinta la shaqeynaya, wiilal iyo gabdhaba. Laakiin waxaan soo koobi doonaa insha Allah saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaan ka odhanayaa markaskan, arrinta labaadna maamulka hogaaminaya, arrinta saddexaadna waalidiinta iyo ardayda. Haddaan ugu horeeyo markaska, runtii hooyooyin iyo walaalayaal, sidaad ogtihiin markaskan wuxuu xambaarsan yahay magac aada u weyn, Imaamulmuslim ayuu xambaarsan yahay. Kolley Imaamulmuslim yuu ahaa imaamkaasi? Imaam ummadda anfacay xilliga waxa weeyaan uu noolaa iyo taariikhda uu noolaana xilli hore ay ahayd. Cimrigiisana runtii waxa weeyaan dee cimri aada u badan ma ahayn, laakiin ummadda ha u anfacay. Marka markaskani maadaama magacaa ha wato, isna waxaa ka muuqata inuu ummaddii anfacay, gaar ahaan xaafaddan uu ku yaallo uu anfacay, oo waxaa laga arkayaa midhaha uu soo saaraya laga arkayaa. Marka markaskan insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu halkaa uu joogo iyo meel kasii sarreysa Ilaahay gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, inuu ka dhigo markas aada u ballaadhan oo noqdo xarun weyn oo waxa weeyaan kalaamullah kor loogu qaado. Waxa weeyaan markaska maadaama magaca uu xambaarsan yahay, magaca imaamka uu xambaarsan yahayna uu anfac ummadda u lahaa, markaskana hay ka muuqato inuu ummaddii anfacay oo magacii ka dhabeeyey. Arrinta labaad waxaan leeyahay waxa weeyaan maamulka markaska, Sheekh Ibraahim, kolley aniga waa ardaygaygii, waxa weeyaan Sheekh Ibraahim yaraan idhaahdaa, siduu u yar yahay iyo runtii hamiga ku jira isma leh. Hana la yaabina waalidiinay Waxa weeyaan awowgii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Sheekh waxa weeyaan Sheekh Yuusuf ayaa runtii ahaa waxa weeyaan qur-aan ruug, intay garanaysa way garanaysaa. Marka hidduu u leeyahay qur-aankan iyo shaqadan. Waxaan xasuustaa oon yaraan kusoo gaadhnay isagoo masaajidka nooga soo horeeya sheekhaasi, Ilaahay raxmaddii jannaha siiyo, isagoo masaajidka nooga soo horeeya salaad kasta masaajidka aan ka bixin, waxa haw akhriyayna ay tahay hadalka Ilaahay qur-aanka. Marka qur-aankii hawsidi jiray ayuu maanta ka dhaxlay waxa weeyaan Ibraahim. Marka Macallin Ibraahim khayr Allaha siiye, runtii meel buu waxa weeyaan salka ku hayaa. Hala yaabina markaa dadaalkan iyo waxa weeyaan maxaan ku dhaha hawsha inta leeg ee uu mar kasta qabanayo. Waxaa la ii sheegay markaska inuuna ka rawixin Ibraahim, oo aroortii, gelinkii dambe, habeenkii shaqadu hay socoto, markaskuna furan yahay. Marka khayr Allaha siiyo juhdiga intaa leeg uu hayo. Waxa u dadaalayaayna maaha inuu kasbado oo uu daara dhiste waa in ummaddaa yaryar uu soo saaro u dadaalayaa. Kolley sidaan wada ogsoonnahay, dee macallinka qur-aanka dhigaaye daara ma dhisto runtii, oo daara lagama helo oo qur-aanka lagama taajiro, laakiin taajirnimadiisu aakhiray taallaa. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Sheekh Ibraahim macallinkeenaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daara waaweyn waxa weeyaan jannada uga dhiso. Aamiin u dhaha insha Allah. Wuu heli doonaa insha Allah qof kastoo hadalka Ilaahay kor u qaada. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobayaa waalidiintaan leehay arrinta ugu dambeysa, hooyooyin iyo walaalayaal, runtii waan idin ducaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idin weydiinayaa hooyooyinka runtii keenay markaskan ee ubadkoodii la soo doontay inay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii bartaan, inuu Ilaahay idinka dhigo ubadka maalinta qiyaame oo Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee u shafeeci doona waalidiintooda, ee waalidiintooda taaj loo xidhi doono, sababtuna hay tahay qur-aankii hay bareen ubadkooda, oo ubadkiinii had barteen baa taajkan laydinku xidhay la odhan doono. Kuwa Allah idinka dhigo waalidiinay. Ardayda runtii ardayda markaska Imaamulmuslim waa ardaydaydii uun anigana. Waxa weeyaan inta iminka halkan joogta boqolkiiba aan idhaahdo 50% haddayna ka badnayn, waxa weeyaan aroortii anigay la joogaan oo iskuulka dhigtaan, iskuulka Sheekh Ibraahim Bakaal. Marka si baan iskugu xidhannahay markaskan, oo dee waxa weya Sheekh Ibraahim yaraaba ahaa waxa weya ardaydii soo martay markaska Sheekh Ibraahim Bakaal. Marka runtii waxaan leeyahay ardaydaana insha Allahu tacaala dadaal baan idinku ogahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan arrinta iskuulkaan ku dhigayno, ta halkan aad ka dhiganaysaan baa ka fiican, ta halkan aad ka dhiganaysaan baa ka fiican oo ka qiimo badan oo ka qaalisan. Marka macallimiinta qur-aanka ha idin dhigayaan weeleeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anficee, dadaal badan muujiya oo kuwii qur-aanka xifdiya ee ku dadaala noqda. Waqtiga gaaban waxaan insha Allahu tacaala kusoo gunaanadayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo. Waalidiintana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala markaska ha lala shaqeeyo. Waad arkaysaanoo maanta dee cidhiidhi buu ku jiraa, laakiin insha Allahu tacaala haddaynu dadaalno oo markaska waxa weeyaan cirbaha qabanno ama garbaha qabanno, wuxuu noqon doonaa markaskaasi markas meel weyn hela oo xarun hela. Marka insha Allahu tacaala taana hamigeena ha ku jirto sidii haynu markaskan meel kaloo ka waasacsan ugu heli lahayn. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waxa weeye Sheekh Ibraahim iyo macallimiinta la shaqeynaysana waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku asturee hawsha waxa weeyaan u dhabar adeyga sii wada, ha ka daalina. Wajasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulka markaska Alimaamu Muslim, macalimiintiisa, waalidiinta sharafta leh, mas-uuliyiinta uu ka mid yahay akhuuna sheekhuna Yaxye Saxardiid iyo Asheekh Cabdirasaaq iyo waxa weeya martida kale sharafta leh ee la fadhida, isagoo uu aada ii ammaanay Sheekh Yaxye oonan ammaanta intaa leeg aanan mutaysan. Ardayda jawaa'ista maanta loo qaybinaya ina hor fadhida, Intaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimad qiimo badan ayuu Yaxya Saxardiid inoo gudbiyey, macallimiinta taabanaysa, ardayda taabanaysa, waalidiintana la hadlaysa. Aad buu ugu yani ugu dhuun daloolaa markaska, oo sidii ugu dhuun daloolay buu khayr Allah siiyey Yaxya hadalka u dhigay. Anigu waxaan idin xasuusin lahaa uun keliya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maanta jawaa'istiisa ardayda halka aan ugu qaybinanaay waa kii Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka khalqiga kolka uu ku toosnaado uu ku dhaafo makhluuqa kaloo dhan uu ku dhaafo, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay qofka ku toosnaada ee xifdiya, xifdiga ku camal fala, Ilaahay xataa malaa'igta khalqiga uu dhaafaya oo malaa'igtuu la sinmayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaafid alqur'aan maca safarati alkiraami albarara, xadiiska Imaamu Albukhaari. Qofka kitaabka Ilaahay sugay basharkan iyo dadkan wuu dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu la sinmayaa alxafadati alkiraami albarara, malaa'igtii sharafta lahayd ayuu la sinmayaa oo la mid noqonayaa. Marka wax bini aadmi lagu tallaalana oo lagu wax barbaariyana waxa ugu horeeya Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilmaha waalidow kitaabka Ilaahay maanta aad ku barbaariso, uu ku indhabaraqsado oo uu xifdiyo oo uu waxa weeyaan maskaxdiisii gala, beri markuu weynaado kitaabka Ilaahay baa kasoo dhalaalaya, kasoo baxaya, akhlaaqdiisi baa isbedelaysa, waxa weeye mucaamaladiisi baa isbedelaysa, dhaqankiisii waxa weeyaan itaacatulwaalideynimadiisiiba ayaaba ku dhaqmaya. Marka wax lagu horreysiiyo waxa ugu horeeya kitaabka Ilaahay, gaar ahaan xatuu kitaabku waa mutashaabih, si aad la socotaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, meel walba waa mutashaabih, isku egeg yahay. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, Ilaahayna saasuu yidhi, waa culus yahay Ilaahay kitaabkiisu. Marka ilmaha kitaabka Ilaahay saa u cuslaa xifdiya, wax ka hor imanayaa ma jiro. Mawaadda cilmiga oo dhan uu koobaya, leanno Ilaahay kitaabkiisa oo mutashaabiha oo isku wada eg eg ayaabuu xifdiyey. Salafka saalaxa ridwaanullaahi calayhim markaad taariikhdooda akhrido, dhammaan waxay ku horreysiin jireen ubadkooda xifdiga kitaabka Ilaahay. Sababta ay ugu horreysiin jireenna waa kow, horta fayraska soo weeraraya qofkan muslimka ah, mu'minka mustaqbalkiisa weeraraya ee ama shaytaana ama hawaa'u nafsiya ayuu ka ilaalinayaa oo caqiidadu adkaynaya. Lambar laba, qofkaasina qofka xifdiya kitaabka Ilaahay ee lagu horreysiiyey maskaxdiisa ayaa maskax miisaaman noqonaysa. Adigana waalidow, ilmahaasi hadduu kitaabka Ilaahay xifdiyo oo uu ku toosnaado oo uu ku hagaagsanaado, sidii xadiiskii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, 10 qof ayaabuu qofka kitaabka Ilaahay xifdiyaay u shafeeco qaadaya, 10 anfus oo ahli beytka ah, sida xadiiska nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay kitaabkaa xifdiya ee ku camal fala, hadhow marka uu dhinto ehelkiisii 10 qof oo qaraabadiisiiya ehelkiisiiya ayaabuu u shafeeco qaadayaa, sidii xadiiska nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu takhasusaadkii kale, cilmigii kale halkii ugu sarreeyey ka gaadho, adduunyada waxbuu kuu qaban karaa, laakiin aakhira sidaa kaa uu shafeeco qaadayo uma shafeeco qaadayo. Mid kale waxaa xadiiska nebiga ku jira calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiiska uu tilmaamay ee akhuuna Sheekh Yaxya uu tilmaamay, dee aakhire markaa tegto addoonkii qur-aanka xifdiyey taaj baa loo gelinayay, cadeedaa aan maanta arkayna ka nuur badan, waalidkiisii xifdisiiyeyna taajkaa ku la-eg ayaa loo gelinayaa. Marka waxa loogu nafci badan yahay, nicamu lilaahi cala alcibaadi kathiiratun wa ajaluhunna najaabatu alawlaadi. Ilaahay nicamka addoommada siiyay way badan yihiin, laakiin waxa ugu qiimo badan, ugu weyni badan waa inuu ubad fiican oo toosan Ilaahay kugu manaysta subxaana wa tacaala. Ubadkaa toosan ee fiican ee uu kugu manaystay la ogow Ilaahay kitaabkiisa inay sugaan, la ogow inay diinkooda ku toosnaadaan, La ogow intaad nooshahay Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inay ku toosnaadaan, leanno aakhirna way ku anfacayaan, adduunna way ku anfacayaan, mutiicna way ku ahaanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadkaa inuu sugo. Hawaa u nafsi aada u badan baa jira, waxa weeyaan masaa'ibo badan baa jira, ubadkaas inuu Ilaahay sugaan Ilaahay u baryaynaa subxaana wa tacaala. Innagana xaaladda aan ku jirna waad ogtihiine, Qur-aanka fadligiisa Ilaahay xaalad wanaagsan inoogu bedelo subxaana wa tacaala, leanno beledka iyo waddanka waad ogtihiin iyo nolosha xaaladda aan ku jirno, maadaama dad ahlu qur'aana aan wada nahay, magaala Madiina qur'aaniya baa leedahay magaalada Boorama. Ilaahay xaaladeeda inuu xaalad wanaagsan noogu bedelo, noo hagaajiyo aan ka baryaynaa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
ما الإسلام؟ هو الدين الذي بعث الله به سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم لهداية الناس وسعادتهم.
ما معنى أشهد أن لا إله إلا الله؟
معناه واعتقد أن الله واحد لا شريك له في عبادته ولا في ملكه.
ما معنى أشهد أن محمدا رسول الله؟
معناه واعتقد أن سيدنا محمدا رسول الله لجميع الخلق، ويجب طاعته فيما أمر وتصديقه فيما واجتنابه ما نهى عنه.
سورة رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاب. وبعد هذا النقم للمرين في النون والتنوين والنضود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميت الكمال الجبي ينفع الطلاب والأجر والقبول والصواب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa culammada markaasi iyo dakaatirada isku darsaday culammada iyo doctornimadaba, Doctor Maxamed iyo markaa Doctor Yaxye oo labadaba sheekhna ay u weeliso, iyo waxaan ka salaamaya oo kale isaguna Ibraahim oo maamulaha iyo macalimiinta dhammaan. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya waalidiinta sharafta leh ee xaafadani markaasi markasku ku dhex yaalo, Markasul Imaam Almuslim uu ku dhex yaalo. Run ahaan anaa haray looma hadlo, waxaa inoo dhameeyey culimadeenna ayaa inoo dhameeyey intii la is odhan lahaa. Waxaa muhiima uun markaasi Inaan waxoogaa markaasi aynu qur-aankaasi uun aynu kusii soconno, waxoogaa aynu iska xasuusino qur-aanka fadligiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu kusoo dejiyey nebigiisa qur-aanka ayuu kusoo dejiyey si ay dadka ugu noqdo hanuun ugu noqdo ayaabuu Ilaahay noogu soo dejiyey. Markaasi waa iftiinka Ilaahay noo soo dejiyey wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Ilaahay qur-aanku wuxuu inagu hanuuninayaa ta ugu wanaagga badan. Markaa wuxuuna u bishaaraynayaa mu'miniinta, wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Muslimiinta ayuu markaas u bishaaraynayaa, mu'miniinta ayuu Ilaahay ugu bishaaraynaya kitaabkan inay camal fiican sameeyaan, ana lahum ajran kabiiran inay leeyihiin. Haddaba kitaabkan qur-aankaa aad iyo aad buu dhexdeena qaali ugu yahay. Ilaahay baa inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Axkaamtii baa ku jirta, nuur ayaa ku jira, yani wanaag oo dhan ayaabaa ku jira. Markaa yani kuma baaliyoobo akhrinta faraha badan la akhriyayo, kuma baaliyoobo. Yani waxa weeye, yani culammadu kama dhargaan akhrintiisa, kama dhargaan iyo cajaa'ibtiisa marka kama dhargaan. Qof waliba halka uu joogo inuu kasii socdo markaa uu qur-aan ku raaxaysto, uu qalbigiisa ku nuuro ayaa markaa laynaga doonaya. Jinka marka xitaa waa kay ka fajiceen qur-aanka markay arkeen iyo innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushd fa aamanaa bih. Sidaa awgeed walaalayaal, maadaama qur-aanku uu saa uu yahay, wanaaggaasoo dhanna uu leeyahay, waxaa la doonayaa markaasi inaynu jiil soo saarno culamo ah oo bedela culammada hore bedela. Markaasi dadku maanta way xagga adduunka aad bay u fahmeen, oo de sidii lacag lagu heli lahaa iyo sidii maal lagu heli lahaa way fahmeen, laakiin inta badan iskuma mashquuliyaan markaasi in jiil lasoo saaro, culamo lasoo saaro. Insha Allahu tacaala ubadkiina waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan culimmada berri, ay noqdaan jiilka culummada bedeli doono. Culimada waa hadda jirta, jiilkii bedeli lahaa inay noqdaan baan ugu rajaynaa. Waalidiintana markaasi iyagana waxaan leenahay, yani waxa weeye maraakista noocan oo kale ah waa laga faa'iidaystaa. Maxaa yeelay markasku marka uu saa u cusub yahay, yani sidaana uu midho usoo saarayo, waxa uu keenaa midhaha u badan buu keenaa mowt. Waayo maxaa jirtay, yani maraakisteennii ugu horreysay Boorama laga aasaasay, madrasadii Maxamediya la odhan jiray, Sheekh Xuseen, yani waxa weeyaan dadkii ka soo baxay ilaa hadda waa dadka ugu sarreeya weeye xagga diinta, xagga adduunyada, dhinac walba. Digtoorada aad aragteen, ragga aad aragteen, magaraysaa culummada ayna hor fadhiya, dhammaan waxay ka soo baxeen markiska iyo maraakiistaasay ka soo baxeen. Marka markiska noocan oo kale ah looma daymo laado, maxaa yeelay midhihiisii baynu aragnay. Anugu markii labaadan imaado waxaan arkayaa markii aan imida imika inuu kasii siyaadsan yahay baan arkayaa, kasii arday badan yahay, kasii waalidiinta xuduurkoogu kasii badan yahay ayaan markaan arkayaa. Waxaanan u ducaynaynaa markaasi ragga markaasi juhdiga yani magaranaysaa ee bixiyey ayaan u ducaynaynaa, maamulka iyo macalimiintiisaba waan u ducaynaynaa. Waalidiinta markaa iyaga maxaa saaran? Berigii hore dee odayaasha dadkeenii hore waalidiinta way ka hadli jireen sida qur-aanka loo barto. Waxay odhan jireen waxa wax lagu bartaa, intaan ka xasuusanahay, qalin far weyn, ardayga yar far waaweyn baa loo qoraa. Hadda macalinku markaad u dhigayso far yar yar ha u qorin, waa inaad far waaweyn u qortaa. Marka qalin far weyn ayaabaa la odhan jiray. Markaasi waxaa la odhan jiray markaa yani iyo markaasi macallin qaariya sidaa Ibraahim oo kale oo macallimiintiisa ay u marakacayaan, oo Sheekh Yaxye uu inala joogo oo uu markaasi u marakacayo inuu markaasi soo takharujiyo, si fiican wax u soo bartay, macallimiinta kalena ay la mid yihiin. Waa macallin qaariya wey. Waxaa ku jiray hooyo qalqaalisa. Qalqaaligu maa kii waalida maaha, waa hore usoo ambabixisa wey. Ilmaha yar yani magaranaysa hore usoo ambabixisa, yani berigiisa iyo magaranaysa nadaafadiisa iyo yani wax oo dhan ba hore usoo bixisa. Waxay ku dari jireen odayaasheenii hore aabba quudhaaya, aabba quudhaaya bay yidhahdeen, oo dee wixii ilmuhu wax ku baranayay bisha dambe iga sug, bisha kale iga sug aan odhanaynin, ee bishaba awalkeeda usoo diraya macalinka si ay macallimiintu u farxaan oo marka ay niyad uga helaan oo ay dhiirigelin uga helaan. Waxaan yare markaa la qaadaya wax badan ba ahayn, haddana ay dhiirigelin ka helaan. Marka dadkeena waxaad moodaysaa inay cajaa'ib ahaayeen. Waxaa kaloo iyadana ku jirto onan iloobayn arday qaylo dheer. Arday qaylo dheer bay yidhahdeen. Ardayga hadduu ku dhawaaqi waayo cashirka, macallinku kama sixi karayo, laakiin hadduu qaylo dheeraado, uu kor u akhriyo ardaygu cashirka, uu kor u akhriyo, insha Allahu tacaala. Markaasi anigu waxaan kusoo koobi lahaa intaa iska af Soomaaliga ah ee dadkeenii horaa. Waxaana leeyahay xaafadda aad baan u garanayaa, xaafaddu xaafad barakaysan bay ahayd weligeedba, oo dad badan oo wanaagsan baa kasoo baxay oo xaafadeennii Waana xafladeenni qadiimkii weeyi. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waad hesheene, ka faa'iidaysta leeyahay markasta Imaam Muslim ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Horta xafladda halkan lagu hayaa waa xaflad qaaliya. Waxaana salaamayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta iyo culimada, dhammaan marti sharafka kasoo wada qayb galay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaana ugu qaalisan wax laga soo qayb galo Qur-aanka kariimka ah oo xafladiisa halkaa lagu dhigayo. Dhammaantoodna waan salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu tuug xadaynta jirnaa uu ka karayn, barta waa tacliinta ee, barta waa tacliinta ee. Macalimiintaydiyay, ducaan idin hibaynayaa, Allow dambigiina dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyo nasii, aamiin daa'imow ajiib.
Iskugu keenay makaanka kan barakaysan ee lagu weyneynayo kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa doctoorkeenna, sheekheenna, Sheekh Maxamed Bile, sheekheenna qaaliga ah. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macalinkayga qaaliga ah, Sheekh Yaxye Saxardiid, oo isaguna kolley sababteeda lahaa maanta heerka markasku uu taagan yahay, ka midna ahaa waxyaalihii sababta u noqday inaan maanta heerkaasi aynu gaadhno. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinta qaaliga ah iyaguna waktigooga noo soo huray ee xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh ee kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo kasoo qayb galay. Intaasi haddaan kaga baxo salaan, markas Imaam Muslim waxaa la aasaasay 25-kii bishii 12aad 2018-kii. Maalintii la aasaasayey markasku waxa uu ahaa hal galaas. Muddo badan ayaa markasku waxa uu ku dadaalayay inuu arday helo. Waqtiyada qaar samiicadda qur-aankeen shidno iyo macalinka ayaa isgarab fadhiyi jiray. Muddo ayuu sidaasi markasku ku socday. Waxay noqotay in waalidiinta qaarkood ay ilmaha noo keenaan, dabadeedna marka ilmahaasi la arko waxa weeyaan saa wax loogu dhigayo iyo tayadiisa, uu waalidkii waxa weeyaan waalid kale isagana usii sheego. Sidaasay ku socotay inuu markasku heerka kan maanta uu taagan yahay uu soo gaadhay. Ahdaafta ama ujeedooyinka ugu waaweyn ee markaska aan u aasaasnay waxa uu ahaa weyneynta, koruqaadista iyo soo saarista jiil xifdisan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In jiilkaasi La soo saaro ayaan waxa weeyaan ahdaafta loo aasaasay markasku ka mid ahaa. Markasku waxbarashada uu bixiyo waxooga haddaan wax ka taabto wakhtigoo iska yar awgeed anoo soo koobaya hadalkayga, waxa weeyaan waxaanu bixinaa qeybta akhriska iyo qorista ayaa marka hore waxa weeyaan ardayga xoogga laga saaraa si uu ardayga waxna u qori karo waxna u akhriyi karo. Marka labadaasi laga dhiso ardaygaasi waxaanu u gudbinaa qeybta qur-aanka, qeybtaasoo waxa weeyaan qur-aanka isagana waxa weeyaan laga dhiso xifdintiisa iyo tajwiidkiisa. Markasku haddaba waxyaalahaanu ku dadaalno waxaa ka mid a si uu usoo baxo ilmo xifdisan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in maalin kastaba ardaygu uu qaato cashir iyo subcis joogtaa. Markuu ardaygaasi cashirka uu ka baxo waxa uu dabagalayaa waxa weeyaan muddo kadib subciskiibuu dabagalayaa, taasoo hadafka ugu weyn aan ka lahayn uu yahay si ilmahaasi uu noqdo ilmo xaafida oo aan qur-aankii waxa weeyaan uu soo dhigtay ee marnaba aan iloobin. Waxa weeyaan markasku waxyaalaha kale uu bixiyo waxaa ka mid a waxbarashada maadiga qaybo ka mid a. Waktigoo iska yar awgeed waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmadeeda intaasaan kusoo koobayaa. Culimadana waan salaamayaa iyo marti sharafka. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. السلام عليكم. Marka koobaad waxaan salaamayaa macallimiinta ardayda markaska noo dhigata qur'aanka noogu dhiga. Mar labaadka culimaa udiinka ayaan salaamayaa. Marka saddexaad waxaan salaamayaa waalidiinta dhammaantood ila mid ah ayaan mahad u jeedinayaa. Waxaan welibana aad ugu faraxsanahay itus oo itaabsii inankii oo hortayda la keenay xifdisan. Alxamdulilaah baan leeyahay. Qur'aankii iyo waxay isku wadaan heer machad baabad moodaa. Alxamdulilaah baan leenahay. Sidaas inaan inaguna u sii dadaallo oon garab joogsanno carruurteenna ayaan waalidkana leeyahay. Macallimiinta iyaga waad mahadsan tihiin, aad baanan inii mahadinaynaa. Inta soo booqatay ee dhammaan halka nala joogta, khayrka waa la wada leeyahay. Meel khayra haddii la yimaado jannada Allah inagu kulansiiyaan leeyahay. Sidaan halkan ugu soo kulannay jannada Allah inagu kulansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عين فتحة ع فع، لام فتحة له فعل، راء فتحة ر، باء شدة ببو رب.